Kan qabyada ah hadda, waana xilligii 12-ka oo madaxweyne uu ahaa Shariif Sheekh Axmed. Marka maanta 2024-ka maxaa diidaaya haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhi waa la furayaa, waana lagu dhex shaqaynayaa? Aniga waxaan aaminsanahay shakhsiyan, ka gobolka Banaadir ahaan, bulshadan gobolka Banaadir ee canshuur bixiyaasha ah dastuurka inaan ku dhex dulmanaan aaminsanahay. Marka qofka diidan waxaan rabaa inaan u sheego, haddaa adigu diidan tahay, adaa cirka roob ku og moogta. Laakiin waxa ugu xun oo dastuurkan maaragtay hadda aan rabnay inaan uga baxno waxay tahay 4.5. Dalka waxaan rabnaa doorasho inaan galno. Dastuurka madaxda diidee ma leh, ayagaa iskale, adigaa leh, annagaa leh, waa wada leenahay. Dastuur waa heshiis bulsho. Bacdamaa uu heshiis bulsho yahay, keliya codkooda inay dhahaan aniga ma ogoli dheh, waaba la rabaa in la dhaho. Dadka qaar ha diidaan, laakiin majority dadku way ogol yihiin. Annaga ka gobolka Banaadir ahaan matalaadeenna ku maqan habeen iyo maalin, canshuur bixiyaalaan nahay. Haddana 4.5 oo waxa ugu xun bini'aadan Ilaahay subxaana wa tacaala qofuu abuurtaa la yidhi waxaa taa nus lagama baxayo haddaan dastuurka la furin. Marka dastuurka waaba la furay, moogtahay, lama weydiinaya, waa la dardara, waa la furay.
Laba madaxweyne oo midna Shariif ka dambeeyey
hore oo ka mid ah madaxdii hore soo galay xilkaas, Shariif iyo Farmaajo kala qaad.
Oo Garoowe tegey.
Markii ay kaambeynka soo galayeen oo doorashada, waxay sheegeen inay dhammaystirayaan dastuurka uu yahay qodobada ugu horreeya oo fulinayaan. Haddana waxay kasoo horjeedaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isaga ka mid ahaa qodobadii kaambeynka.
Wallaahi ani waxaa u malaynaa dastuurka tegidda Garoowe dastuurka waxba kama bedeli karto. Garoowe markay tageen ama Puntland ha tagaan, waxay la mid tahay anuu Xamar hadda ka baxo Jannaala tagoo kale le waay, moogta, wax weyn ma aha. Marka diyaaradda intay raacayeen waxay ahayd ma ogolin dastuurka inay Xamar hool shir uga qabsadaan oo ay dhahaan qarashkii lacagaha lagu bixiyana de waa bil Rabadaana, masaakiinta inay ku sadaqaystaana uga fiicnay. Garoowe waxba kama bedeli karto, golaha shacabka Xamaru ku yaallaa.
Waxay bulshada awalba ayagu soo hadal qaadi jireen, hortooda la yimaadeen in haddana madaxweynihii Haddana ku dhaliilaan oo dhahaan waa kasoo horjeedna wax ka bedel.
Ceebay ku tahay. Horta dhaliil iyo dhaliil la'aan meesha madaxweyne mandate haystaa fadhiya, moogta. Madaxweynahan markuu hadlaayay wuxuu yidhi haddii la i doorto waxaan ballan qaadaa inaan furo dastuurka. Dhammaantoodna codadka waa dhegaysanay, mid walba oo wax rabo wuxuu sheegaa, moogta. Laakiin madaxweynaha waa ka dhabeeyey khawaarijta la dagaalamaa, wuu ka dhabeeyey siyaasadda gudaha, waa ku guulaystay. Midda labaad, madaxweynuhu wuu fura dastuurka, moogta, inuu dhammaystiraayo Ilaahay uunbaa og. Dastuur sidiisaba waa wax in laga bedelo waxna lagu daro.